Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada casharkii sideedaad ee koorsadeena barashada Computer Basics. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaan kusoo baranay waa maxay keyboard shortcuts iyo sida keyboard shortcutska loo isticmaalo iyo waxyaabaha ay qabtaan. Casharkan waxaan ku baranaynaa waa maxay web browser, muxuuna yahay web browser. Web browserku waa application ama software kaasoo soo bandhiga ama laga akhristo web pageska ama website-yada caalamiga ah iyo data walba ama xog walba oo internetka ku jirta. Meesha laga akhrisanayo waxaa loo yaqaanaa waa web browser. Marka browseryada ugu caansan ee jira waxaa ka mid ah waa Google Chrome, Firefox iyo Microsoft Edge. Saddexdaasa ugu caansan. Waxaa soo afreeyo waxaa loo yaqaano Safari oo lagu isticmaalo Apple products sida iMac iyo MacBook. Laakiin anaga waxaan baran doonaa web browserkan Google Chrome iyo Firefox iyo Microsoft Edge waxa ay yihiin iyo sida ay u shaqeeyaan iyo sida loo sameeyo loogu sameeyo qurqurxin. Marka si web browseryadan aad u gasho internetkana aad uga dhex akhrisato, waxaad u baahan tahay in computerkaaga internetka ku xirto. Marka si computerkeena aan internetka ugu xirno, waxaan isticmaali doonaa daatada telefoonkeyga oo waxaan u furi doonaa hotspotka, kadib saasaan computerka ugu xiri doonaa. Marka meeshaan waxaan furi doonaa meeshaan ay ku qoran tahay, waxaan taabanaa ay ku qoran tahay mobile hotspot ay ku qoran tahay. Markaan taabto kadib waxaa furmay waa mobile hotspotka. Hadda computerka waan ku xiriirin karaa, laakiin waxaan u baahanahay inaan ogaado passwordka iyo magaca daatadeeda si aan computerka aan ugu xiro. Marka si aan u ogaado waxaan sameynaa inaan meeshaan qabto aan haayo, kadib wuxuu igeynaa hotspot settingska. Hotspot settings markuu igeeyo, meeshaan waxaa ku qoran waa network name, waa magaca networka aan isticmaali doono, waa Samsung, aniga ku qoray. Halkan waxaa ku qoran waa passwordkii aan gelin lahayn markii nala weydiiyo passwordka. Waxaan kale waxba ugama baahnin. Marka hadda hotspotka uu furan yahay. Marka waxaan imaanaynaa halkan computerka, waxaan sameynaynaa inaan airplane mode-ka aan ka qaadno, kadib aan wifi-ga u furno. Marka wifi-ga u furno, wuxuu noo soo qabanaa magacii network name-keennii aan soo aragnay ayuu noo soo qabanaa. Kadib waan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano waxaan leenahay connect. Connect markaan niraahno, password na weydiinaa. Passwordkan xagga aan kusoo aragnay ayaan gelin doonaa halkan. Markaan geliyo passwordka waxaan leeyahay waa next. Marka hadda waxaan leeyahay yes. Yes markaan dhaho, wuxuu sameynaya inuu daatadii computer, daatadii telefoonkeyga oo igu xiro computerka. Hadda waxaan ku xirmanay waa internetka. Hadeertaan waa isticmaali karnaa web browserada, waana geli karnaa, waxaan rabnaa ayaan ka baaran karnaa web browserska. Markii web browserka Google Chrome la yiraahdo, sidaan uu egyahay interface-ka hore, sidaan ayuu egyahay. Waxaan sameyn doonaa inaan customization ku sameyno, aan sawir background aan saarano, colorkii wax dhan aan ka bedelano, waxyaabo badan aan ka hagaajino. Waxaan kaloon tegaynaa Firefox. Sidoo kale asagana sidaan waa defaultigiisa ama interfacekiisa hore. Microsoft Edge haddii aan fiirino, asagana waa defaultigiisa. Marka waxaan sameyn doonaa inaan waxaan oo dhan hagaajino, aan qurqurxino, aan ka dhigano browser qurux badan oo la isticmaali karo, wax walbana diyaar u ah. Sida hadda ujeedaanba, waxba kuma xirno, wax account ah hadda kuma xirno. Waa profile one uu leeyahay, wax account kuma xirno. Chrome-ka asna sidoo kale account kuma xirno, saa ujeedid. Marka si aad u isticmaasho web browseryada, waxaa muhiim ah inaad leedahay Gmail. Marka email la'aantiisa browserada si fiican uma isticmaali kartid. Waxaa muhiim ah inaad email leedahay oo emailkaaga aad ku xirtid. Marka cashirkan cashirka ku xiga waxaan sameyn doonaa inaan sameysano Gmail oo aan ku xirano Chrome-keena, kadib aan Chrome-kan qurqurxino, aan ka dhigno Chrome qurux badan oo la isticmaali karo, wax walbana u diyaar ah. Marka haddii la yiraahdo dhammaantood hal muuqaal ha laga wada dhigo, muuqaalku wuxuu noqonaa inuu dheeraado. Marka saas darteed waxaan u kala qaadi doonaa saddex muuqaal, mid kasta aan si fiican uga hadli doono. Midka ugu soo horreeya waxaan ka dhigi doonaa waa Google Chrome-ka oo aan si fiican uga hadli doono, kadib Firefox-ka, kadib waxaan ugu dambeyn doona waa Microsoft Edge-ga. Marka waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iiday. Haddii uu ku anfacay, fadlan like noo saar, siina share gareey. Channelka haddaadan kamid ahaynna, nagu soo biir oo subscribe saar. Mahadsanid.